Waayo Cabdikariin, aan dul istaago. Ma jira qorshe gaar ah oo kow, laba, saddex aad odhan karto oo aad ku waajahayso ama wax kaga qabanayso dhibaatooyinka waddooyinka aad ka sheekaysay, biyo mareenada iyo dib habeynta magaalada lagu sameeyo ama dib qaabeyn lagu sameeyo? Qorshayaal aad iminka dadka la wadaagi karto ku daawanaya adoo fursadda ka faaidaysanaya, kow iyo laba iyo saddex aad odhan karto.
Ha, matalan waxaynu sameynaynaa magaalo nadiifa. Waxaynu sameynaynaa magaalo nadiifa. Su-aashaadu markaa waxay dabada ku haysaa: sideed magaalo nadiifa u sameynaysaa? Sideed magaalo nadiifa u sameynaysaa? Magaalada Hargeysa qashinka yaalla ama sida qashinka loo maareeyaa, hadda qashin wuxuu ka soo baxaa guryaha. Anigu waxaan u wajahayaa qashinku in lagu qabto albaabka guriga oona waddada iman. Dee guri baad degan tahay hadda. Qofka bini aadam, dadku waa laba. Qof gaari baa u tagaa, $5 buu bixiyaa, qashinku iska saaraa. Qofka aan laakiin $5 bixin ama aan awood u lahayn, intuu soo qaado ay waddada dhigaa. Saasuu qashinku waddada ku yimaadaa. Marka laga yimaado qashinka guryaha ka soo baxaya, qashinka kale magaalada gudaheeda yaala waa maxay? Waa caagadaad biyo ka cabtay, waa daasada sharaab ka cabtay, waa qori jaadood caleenta ka cunteen, reergiisa ka cuneen ayaa waddada yaala. Waxaa afrayaa waa bac wey. Anigu waxaan ku wajahayaa caagad kasta, shirkad kasta oo biyaha soo saarta, si ay magaalada Hargeysa biyaheeda ugu dhex iibsato, waxaanu qoraynaa siyaasaddii dib u sancaynta caagadaha biyaha laga cabo. Marka caagadani marka biyaha laga cabo waa inay dib warshad ugu noqotaa, inay waddada ku dhammaato maaha, waddada inay ku dhammaato maaha. Waxaa kaloo nanu dee ii qorshaysan bacdu magaalada Hargeysa suuqeedana laguma iiman karo, dadkuna ma qaadan karaan. Xeerarkeedana da waan sameynaa, sharcigaa noo ogol. Marka magaaladani waa magaalo aan bac lagu dhex isticmaali karin, bacna aan lagu iibin karin. Waad ogtaho qarankeenu maro badan buu awaamiir arrintaa ka soo saaray, laakiin dhaqangelkeeda iyo hirgelinteedu may suuro gelin. Jaadka u kaale, magaalada Hargeysa meel kasta jaad baa lagu iibinaya. Dee markaynu doonayno magaalada inaynu kala qaabayno oo kala xadayno suuqyadeeda, waa inuu meel ku habboon jaadka lagu iibiyaa, meelo ku habboonna waa in lagu iibiyaa. Marka dee suuqa bartankiisa meel walba haddii jaad la wado, dee qashinkiisuna markaa wuu sii oolaya. Waxaa kaloo dee qorshaysan, anigu waxaan samaynaya ololayaal joogta ah si marka aan u dhammaystiro horta xashiishkii hore ama qashinkii hore ee magaalada yaalay. Guri kastana albaabkiisaan qashinka kula tacaalaya, aan ku qabanaya. Shirkadaha qashinka qaadana sida xeerku dhigaya waan la xisaabtamaya, si dhammaystirana waan ula xisaabtamaya. Taasi marka aniga waxaan isleeyahay waxay ku saamixi doontaa in la helo magaalo nadiifa oo aan qashin lahayn. 30kii sane ugu dambeeyna dee Hargeysa waxay ahayd magaalo dadka iyo qashinku ay wada nool yihiin. Marka arrintaas maareynteedu waxaan isleeyahay haddii guriga qashinka lagu qabto, caagadahan iyo daasadahan sharaabka laga cabayna xal loo helo, maxaan ku dhahdaa, bacdan meel walba taale Hargeysa Flower loo bixiyena laga mamnuuca magaalada dhexdeeda in lagu isticmaalo, in wax lagu rito, in alaabta lagu qaato. Waxaan isleeyahay marka ololuhuna joogto noqdo oo shacabka Hargeysa iyagoo iskaashanaya ay ololo joogta ah sameeyaan, matalan bisha maalin bil ugu dambeysa bil kasta olole, maalintaas waa maalintii ololaha nadiifinta magaalada Hargeysa. Qof kasta oo reer Hargeysina wuu ka qayb qaadanaya, rabitaankiisa ayuu kaga qayb qaadanaya. Dadka wacyigoodana waan dhisana. Waxaa intaa ay dheer arrinta qashinkan kaga baxaya waxa weeye habdhaqankeena inaan wax ka bedelo oon dadka wacyigelin badan u samayno, dadka hanuunino. Haddaad biyo cabto, caagadda waddada ha ku tuurin, halkuu ku tuurayey ina waddada dhinaceeda aanu markaasi ugu samayno. Iyo qofka muwaadinka inuu ogaado haddaad backet sigaar ka dhamayso ood waddada ku tuurto in ganax kugu waajibayo, haddaad waddada ku kaaddo in ganax kugu waajibayo. Hadday marka dadka iyadoo la wacyigelinayo, sidoo kalena si ay dadku uga baqaan sharciga, waa lagu ganaaxayaa marka ay sameeyaan wax magaalada qashin kusoo kordhinaya. Qofku gurigiisu qashinka ku haynaya, shirkaddu waxaanu faraynaa inay albaabka kaga qaado qashinka. Qofka soo qaada qashin ee waddada dhigana ganaaxii ku waajiba ku dhacaya ama xadhiggii xeerku ku waajibiyey. Marka waxaan isleeyahay arrimaha markaynu samayno waynu heli doonaa magaalada nadiifta ah een ku riyoonayno.
Wadooyinka iyo dhisitaankoodii iyo biyomareenadiina.
Arrinta waddooyinku, 30kii sane ugu dambeeyey magaalada Hargeysa nin waliba wuxuu lahaa waddaan samaynaynaa, laakiin waddo raandhiisla lama dhiso. Marka anigu waxay ka bilaabmaysaa anigoo ka faa'iidaysanaya dadka aan isleeyahay aqoon bay u leeyihiin dhismaha waddooyinka, in la dhiso waddo saxa oo cilmi lagu dhisay oo raandhiis leh, waaraysa. Waxaana intaa udub dhexaad u ah waddo kastoo la sameeya inay hesho dayactir joogtaa. Hadda waxaynu aragnaa waddadii oo googo-aysa, Oo la sugaya ilaa intay dhammaanayso gebigeeduba si markaa dib loogu sameeyo. Adduunkana sidaa kama aha. Degmada waddada ku taala waxaan u sameynaa unitkii dayactirka waddada, waddooyinka ee degmadaas. Marka isla marka ay waddadu nabar yeelato, in halkaa lagu qabto dhibtii waddada, marka isla la xaliyo, waddadii la dayactiro, oo imika laga bedelo arrintana waddadu ha googo'do, waddadu ha dhammaato, dabeetna dib ha loo sameeyo. Marka waddo lagu dhisay cilmi, la hubiyey tayadeeda, la saadaaliyey inta ay jirayso iyo cimrigeeda, la dayactiray oo si joogtaa loo dayactiray, oo isla marka xaafaddu soo report garayso in waddadaasi dhaawac ku yimi ama ay meel ka jaban tahay, isla markiiba markaa wax laga qabanayo oo la dayactirayo.
Cabdikariin Axmed Mooge, waad mahadsan tahay. Telefishinka Maan Mediana uu kaga mahad celinaya inaad barnaamijka Qeex Qorshahaaga aad nagala soo qayb gasho.